Shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Masar, Qaahira wuxuu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi ayuu u diray. Muxuu leeyahay? Masaray, waan idin tuugaynaa, waxaan idinka baryaynaa heshiiska Etoobiya aan la galnay inaad naga oggolaataan oo nala qaadataan. Waxaad isqabadsiisaa marka Etoobiya wayna soo weerartay, Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya 10 milyanaan macnihi u dirnay ergo. Masaray, adigana heshiiska Etoobiya, bal Masar iyo Etoobiya dadka erge u kala dirsanaya waa Xasan dowladdiisi, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Soomaalidu waxyaabaha laga qariyey waxaasaa ka mid ah. Marka isqabadsii, wasiirka arrimaha dibaddana Qaahira loo diraya oo Masarey macnihii ha nagu adkaynin, Etoobiya heshiiska aan la galnay nala qaado. Waayahay, saraakiishii dowladda waxay leeyihiin Itoobiyana soo weerartay. Shacabka waxaa la leeyahay Etoobiya dagaal la gala. Haddana diyaarad qarsoodiyaa la diri, taliyihii sirdoonka iyo wasiiru dowlihii arrimaha dibaddana Addis Ababa 10 milyan diyaarad loo saarayaa. Abiy Axmedow, naga raalli ahaw, abkaaga magan adaanku nahay, naagahaagaa nahay, sidaa rabtid hore iyo gadaal, ha sidaa rabtid naga yeelo. Saddexda af, labada afaa kuu bannaan, naga gasho. Noocaas waa dowladnimadii Soomaaliya. Anuu warka kama macsiyaysto, halkaasay maraysaa, way dhiiqaysan tahay, way dhoobowday, bullaacad bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud talo way ku caddaatay. Waxa weeye waana la soo jebiyey. Waxay wareejinayaan nin ciidamada Jubbaland ka tirsan oo la qabtay. Ninkaas isaga ah ma arkayse goormeel la qabtay, yaana ka dambeeyey, waa kuu daaraya anoona warba kugu daalin. Waxaa weeye sharaxaad dibaan kaa sii doonaa. Way qabteen, dowladda federaalka qabatay, waa kuu daaraya. Laakiin goormeel la qabtay, yuuse yahay, qabiilka lagu sheegay ma dhabba, magaciisi bal aanu eegno,
La socday Ciidanka heer Cabdille meesha maray ii sheeg.
bal aanu eegno.
Magaalada in maqaabay tolma galeeyahay meedan weyn. Maxaa heer Cabdille ka soo doonay marka? Ana mari. Ana mari. Ah. Ya. Ya. It's okay. Dada. Gaarigan saaraya, kaale kaale. War lama taabanaya gaariga lagu saaraya, hooyada hoos maxaad lacag soonaysaa? Ana mari. Ana mari waraa, magaalada annaga iskale, maxay heer Cabdille moos magaalada inuu leeyahay horaa. Soco gaariga gal horaa.
Magaalada iska cid kaa rabta malaha, maya, maya, laguma laguma dilaa adeer, kada kada kada.
Ma laguma dilaya gaariga gaariga fuul, gaariga fuul
Ah, gaala fuul weli.
fuul gaariga halkaa iska la socday ciidanka.
Waay, waxaan rabaa inaan ku baro wiilkan, Facebookiisina waa lasoo bandhigi karaa, waa ku tusaya. Wiilkan waxaa la qabtay saakay dagaalkii koobaad ee Kulbiyow ka dhacay. Ciidamada Jubbaland buu ka mid ahaa, guddoonka ma arkayse cusub ee macnihii aaggaasi staafkiisuu ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa kililka shanaad ayuu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Shiiqa la yidhahdaa. Ma ahan reer Cabdille, Mikaahiil qolo la yidhahdo Ogaadeen ka tirsan weeye. Laakiin in reer Cabdille lagu tilmaamo wiilkan caan waay, Maxamed Shiiqa la yidhahda, nin dhumaya maa, weliba reer kililka shanaad waay ama Soomaali Galbeed. In loo saariyo inuu yahay reer Cabdille oo muqaabil dhulkiisaa soo weerartay ay dhahaan Xamse Cabdi Barraa ka dambeeyey. Xamse Cabdi Barre soo reer Cabdille maahan. Xamse Cabdi Barraa sheekadan dhisay, wuxuu yidhi muqaabil macnihii reer Cabdille waaye dhaha. War adoo reer Cabdille ah maxaa maqaabil dhulkiisa ah ka soo raadiseen? Waa iska celinayaa, iska celi, laakiin Makaa'il waaye ninka, nin la yaqaano waaye, wiil dhumaya maahan. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekhaa la yidhahdaa. This is Maxamed Sheekh. Been bay ka sheegeen, waa la faafrikeeyey, waa la siyaasadeeyey. Goorta ay sheegayaan in la qabtayna waa kan. Mujada calanka waxaa u saaran Soomaali Galbeed ama dadka qaar Ogaadeynaya ay u yaqaanaan ayaa u saaran. Facebookiisa waa kan, Maxamed Sheekh Allah. Wiilka waa isagoo tuutaysan, isagoon tuutaysnayn. Marka beenta waa laga daba yimaaday. Wiilkan goormee la qabtay? Dagaalka wejiga koobaada la qabtay. Markii wejiga koobaad la qabtay ayaa ciidamo gurmad ah u yimaadeen Jubbaland. Waa marka ugu dambaysa askarigan marka la qabtay kadib Kulbiyow marka gacanta lagu dhigaayo. Macnaheedu ma ahayn yacni Kulbiyow Askarigaana lagu qabtay oo annagaa haysana ma ahayn. Faktii hore dadna way dhinteen, dadna way dhaawacmeen, dadna waa la kala qabsaday. Kadib ayaa Jubbaland gurmad ayaa loo soo diray. Gurmadkii ayaa dhagaha ka tumay ciidamada, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku haystay. Hadda waa fahamtay beentaasi, waa ka daba tagnay. Waxaa kuu soo haray maantay dowladda Soomaaliya markii Doolow dagaalka uu ka dhacay, saraakiishoodu waxay ka hadleen meel la yidhaahdo, ma arkayse, Buulo Xaawo, oo mararka qaarna ay u yaqaanaan Beled Xaawo. Waxay dhaheen Itoobiyana soo weerartay, Doolowna gurmad baan u diraynaa. Annagu maanta waxaan soo bandhignay xarunta Kulbiyow iyo, ma arkayse, macnihii iyo Nisa iyo Doolow intaba in ciidamada Jubbaland ay qabsadeen, laguna jabiyey ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanaan diraynaa markay dhaheen, ciidankii way direen, Beled Xaaway ka direen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo Doolow u diray. Laakiin markay ciidamada sidaas ay u dhaqaaqeen, hadda Itoobiyana soo weerartay maadaama ay dhaheen, miinaa loo dhigay, miinaa la qarxday, askaraa ku baaba'day. Waxaa ka mid ah sarkaalkan oo qoriga dhashiikaha ah, teknikada ah, gacmaha taagaya aad u jeedaan. Waa sarkaal, ma arkayse, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishiisa ka midka ah. Waxaa lagu magacaabaa Qoorgaab ayaa lagu magacaabaa. Magaciisa oo dhammaystiranna waanba kula wadaagi karaa. Sarkaalkan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Aadan Maxamuud oo ku magac dheer Qoorgaab. Toosaa loogu gaabiyey qoorta. Wallaahi bilaahi tallaahiya, qoor dambe adduunkan kuma dhaqaajin doono. This is the reality. Marka xoogaa baraha bulshada brobagandadu way badan tahay. Kuma faraxsani wiil Soomaaliyeed in la dilo ama wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed in la dilo, laakiin xaqiiqada warka in laga weeciyaa waan diidanahay. Adhisababana waan u dhuumanayaa. Haddana Adhisababa weerar Soomaaliya weerar geliya waxa yaalla waa sidaas. Waaye Qaahiraay Adhisababa nala qaado, waa ku tuugaynaa, heshiiskiyaa ka baxdeen hana dhihina, godkeennaa biyo noogu soo galay. Waxa yaalla waa sidaas. Haddaba haddii marka Daarood sidan loo galay, hadda Daarood maanta wiilashooda way isbaabiinayaan Soomaali, inkastoo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan laysku dilayo, haddana Daarood division ku soo socota haddaysan iska